Нашу державу, нашу команду. Це великий шлях.
Waxa uu u muuqdaa hogaamiye ay xaaladda dalkiisa ay jihada ka lumisay. Waxa uu ku doodayaa dagaalka Israa'iil iyo Qasa inuu lumiyey diiradda dunida oo aysan arkin kan Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu ula jeedaa in dagaalka dalkiisa ay kula jirto Ruushka inuu yahay mid aad uga muhiimsan kan Qasa ka socda, dunidana ay garab ku siiso joojinta dagaalkaasi. Inkastoo uu sheegay inuu aaminsan yahay madax bannaanida Falastiin iyo Israa'iil, oo uu sheegay inay yihiin laba dal oo daris ah.
І з будівельними компаніями, і наш державний бюджет складали разом з бізнесом, і те, що вони там зробили.
Головнокомандувач, чи може
War-saxaafadeed uu Zelensky ka soo muuqday ayaa kusoo aadaya kadib safar isbuuc qaatay oo caawinaad militari iyo mid dhaqaale uu ku weydiisanayay wadamada reer galbeedka. War-saxaafadeed 2 saac qaatay ayuu dhowr mowduuc uga hadlay, waxaana ugu muhiimsanaa inuu ka mahadceliyay deeqda ay dunida ku taageerayso Ukraine si ay u kaashato kor u qaadista dhaqaalaha dalkaasi oo labadii sano ugu dambeysay dhulka sii galayay. Waxa uu sidoo kale aad uga hadlay xaaladda qaxootiga Ukraine iyo wadamada ay soo dhoweeyey shacabkiisa, wuxuuna sidoo kale sheegay inay jiraan qaar ka mid ah muwaadiniinta Ukraine oo ku soo laabanaya dalkiisa, taasoo uu rajo ka muujiyey. Wuxuu si cad u sheegay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uusan u muuqan mid dhammaan kara sanadda soo socota 2024, wuxuuna eedda dusha ka saaray madaxweynaha Ruushka Putin inuu diiday wax walba oo suurtagal ka dhigi kara in dagaalkaasi la istaajiyo. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxa uu soo bilowday 2014-ka, waxa uuna soo maray dhowr marxalado oo kala duwan, waxaana dagaalka sii huriyey Febraayo 24-tii 2022-dii markii uu Ruushka gudaha usoo galay dalka Ukraine. Xaaladana hadda uma muuqata in dagaalka uu si sahlan ku istaagi karo.